Roobab waaweyn oo maanta ka da'aya magaalada Boorama ayaa daadashii biyaha roobka ee kasoo rogmaday togaga magaalada Boorama ayaa waxay saameyn xoogan ay ku yeesheen xaafado badan oo degan galbeedka magaalada Boorama, waxaana hakad ay geliyeen biyaha daadasha kasoo rogmaday isku socodka wadooyin dhowr oo marin u ah dadyowka degan xaafadda Sheekh Cismaan. Daadashani xawliga ku socda ayaa waxay barakiciyeen qoysas badan oo gebi ahaanba caawa ka bilaahooya wixii hanti ay haysteen daadashu ay ka qaadeen, sida qoysaskani. Qaar ka mid a dadka ay barakiciyeen daadashani maanta geligii dambe ka soo rogmaday togaga magaalada Boorama oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV uu booqday ayaa waxay dowladda iyo bulshadaba ugu baaqeen wixii gurmad loo fidin karo loo fidiyo.
Dad jilicsan baan nahay oo kici kari waaye oo Ilaahay xaalkiisa Ilaah uu ogyahay. Daadku dad waan dhex jiifnaa, imika u warna qaado oo imika dalkan ku joognaa. Waa dawladdu hadday dawlad cadaalada tahay hana soo gaadho oo daadka hanaga qabato. Waadiga arkaya sidaanu hadlay iyo sidaanu joogo, waaniga arkaye. Aar degdeg hala noo soo gaadho, degdeg.
Waxaa saa noo galay waa daad maxaas hadday tahay iyo dad hadday tahay, adduunya hadday tahay, intaba uuna qaaday. Wax noo nooli ma jirto. Waa adiga arkaya daadku siduu socdood, baddaan dhex joogno. Dee gurmad, dawladdu gurmad hadday leedahay noo soo gurmado. Islaamkaan gurmad ka sugayna annagu iyo xagga Ilaahay gurmad haddii loo soo gurmado.
Mashaqaa meeshan ka dhacday, mashaqo ballaadhan baa ka dhacday. Adiga arkaya dadka inuu daadku aqalladoodii galay oo raashinkii u yaallay iyo agabkii u yaallay iyo waxay ku seexanayeenba uu ka qaaday. Ubadkii uunbay kala baxeen. Saasuu maalin uu soo galay, hadduu habeen soo geli lahaa ubadkana lama arkeen. Waxaan dawladda hoose ee dadkan cashuurta ka qaada aan leenahay, dadkan ha loo soo gurmado oo daadkii halkii uu ka soo leexa, halkii uu marayay laga soo leexiyey, daadka waddadiisii ha la mariyo, ha laga xidho dadka daadka.
Waxay ka yimaadeen buurtaasay ka yimaadeen. Waxay u baahan tahay dee naxar meeshaa loo sameeyay u baahan tahay.
Markii ugu horreysay ee biyo caynkan yimaadaaba mise?
Maye, wallaahi maalintii dhoweydna sidan oo kale unbay noo mareen. Ya maalintii dhoweydna sidan oo kale unbay noo mareen. Waxaa gurmada maba haynaba.
Cidda gurmadkaad ka filaysaa yaa weeye?
Dee dawladdu inay noo soo gurmataan filayna. Haddii halkaana laga qabto daad mooskana laga qabto, wuxuunbay noo qaban lahayd. Wax noo yimid oonu dad ka haynaaba maba jirtaba.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Caateye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa dhankiisa waxaa indhaha oo ka soo qaaday goobihii kala duwanaa ee daadashu ay saamaynta ku yeesheen, isagoona booqday qoysaska ay barakiciyeen daadku. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Caateye ayaa sheegay in ka dowlad hoosaan ay moosi doonaan meelaha daadku ka yimaado, isagoona bulshada ugu baaqay in wixii gurmad loo fidin karo loo fidiyey qoysaskan ay barakiciyeen daadashii gelinkii dambe maanta ka soo rogmaday togaga magaalada Boorama.
Qaybtan biriishka ee beerta dowladda agteeda, runtii meesha waxa ka dhacday masiibo aan la filayn. Masiibada dee waxaa la iska eegaa shaygu markuu soo socdo, daad aan filayno roobkiisunaan kugu di'in oo ku soo gala, runtii waa masiibo. Masiibadaasaa heshay xaafadahan Sheekh Cismaan qayb ka mida, waana kaa dhex joogna. Waad arkaysiin guryihii buu ugu galay isagoo waxaan iyagoo ruurda, cuntadii ma jirto, carruurtii bay la carareen iyo nafta. Runtii waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Kulley dee nimco walba nusqaan bay leedahay, markaa nusqaantii bay tani ka mid tahay. Haddaannu nahay ka dowlad hoose ahaan, mar walba ni garab taagnaanaynaa. Halka ay biyuhu ka soo jabeen, hadduu Ilaahay idhaahdo, cagaf baan iga gelin doonaa, waan weecin doonaa iyada. Halka sokiya halkaa shaba horta daadka waan weecin doonaa intan markay naga dhammaato. Sidaad wada arkaysiin, reerka raashinadii iyo wixii oo dhan wuu ka qaaday. Waxaan u keeni doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, caawa raashinadii waxay ay karsanayeen. Anigoo afka dowladda hoose ku hadlaya, waan u keeni doonaa. Wixii kale gurmada ay u baahnaadaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, waanu ka tashan doonaa, waananu soo gaarhsiin doonaa biidnillaahi kariim. Kulley waxaan filayaa arrinta xagga ka dhacday ma sahlana. Waxaana baaq u diraa cid kastoo ka qayb qaadanaysa masiibada reerka ku dhacday. Xaafaddanun maahee, waa ilaa xaafadaha dambe. Kolley gurmad gargaar bay u baahan yihiin. Wixii tamarteedana waan ka geysanaynaa, inankuna inaad tamartiina ka soo
Si kastaba haatee, daadashii maanta ka soo rogmaday togaga magaalada Boorama ayaa waxay barakiciyeen qoysas badan oo ku nool galbeedka magaalada, waxaana u baahan yihiin qoysaskaasi in wixii gurmad loo fidin karo loo fidiyo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.